Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya oo faragelintii ugu xoogganeyd ku haysa xiisadda magaalada Laascaanood, runtana u sheegtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo ku hanjabay in laga qaxi doono magaalada Hargeysa haddii xaalad soo socota aan laga hortagin xilligan. Laascaanood oo ay ciidamo dheeraad ah gaareen iyo jabhadda SSC oo ka codsanaysa garaadada in mar uun lagu fasaxo ciidamada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada dhaqdhaqaaq xoogan oo xilligan lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo wata ciidamo liyu booliisa oo gaaray qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, iyo xiisad cusub oo kasoo dhex isboonaatay Trump iyo saaxiibkiisa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in Itoobiya faragelintii ugu xooganeyd ay ku hayso xaaladda magaalada Laascaanood. Dowladda Itoobiya ayaa runta u sheegtay Muuse Biixi Cabdi kana dalbatay inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada saa'idka ah ee uu ka wado duleedka magaalada Laascaanood oo ciidamadiisa ay ku sugan yihiin. Waxaana Itoobiya ay fartay Muuse Biixi inuusan soo saari karin wax amaro ah oo ku saabsan dagaalkaasi oo ciidamadiisa la xiriira. Sidoo kale digniintan ayaa ku wajahan saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan furmaha dagaalka oo looga digay in madaafiic ay ku garaacaan magaalada ama ay sameeyaan weeraro toos ah. Haddaba xaaladda oo halkaasi taagan, shacabka SSC waxay helayaan gurmadyo dheeraad ah oo uga imaanaya walaalahooda qaybahooda kala duwan ee dhinaca Puntland, islamarkaana gawaari dagaal oo aad u gaashaaman iyo ciidamo feejigan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa gaaraya magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa ka dalbaday garaadada in mar qura ay fasax siiyaan ciidamadan jihaysan, islamarkaana ay qaban doonaan guud ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn saacado gudahood, iyagoo tilmaamay hub tiro badan oo ciidamada Somaliland ay haystaan in ay ka furan doonaan. Hase haatee garaadada ayaa tilmaamay in waqti la siiyo ciidamada Somaliland maadaama dhalinyaro lasoo qalday ay u badan yihiin, islamarkaana la fasaxi doono ciidamada jabhadda SSC haddii ay kusii adkaystaan inay ku sugnaadaan dhulkan. Garaadada ayaa horey u sheegay in cidna aysan duulaan ku ahayn, balse ciddii kusoo duusha ay iska qaban doonaan. Haddii maalin lagu daro 9-ka bilood ee commission ku cayimay, sida Laascaanood oo kale ayay tanina u kala qixi doontaa oo sida Laascaanood tahay uunbay gobolada kalena noqon doonaan, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Xamarji oo la hadlayay warbaahinta. Axmed Xamarji ayaa tilmaamay waxaa ka socda Laascaanood inaysan halkaasi ku ekaan doonin haddii mar kale Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay isku dayaan muddo kororsi. Wuxuuna tilmaamay in mar walba ay isha ku hayaan reer Laascaanood sida ay isku difaacayaan inay isku difaacdo beel kasta haddii Muuse uu isku dayo in uu wax ka bedelo xaaladda lagu heshiiyey ee dagaalka Laascaanood dhalisay ee waanwaanta iyo wadahadalka iyo doorasho xilligeed ku dhacda. Waxa uu tilmaamay in reer Laascaanood ay la xanuunsanayaan oo waxa ku dhacay aysan ku faraxsaneen, sidaa daraaddeedna uu dalbanayo in Madaxweyne Muuse Biixi uusan xaaladda gaarsiinin Hargeysa, Berbera, Burco iyo Boorama inaysan guban oo sidii looga qaxay Laascaanood oo kale aan looga qaxin. Dhinaca kale ciidamo liyu booliisa ayaa waardiyeynaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo gaaray Jigjiga. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo safar dhulka ah kaga ambabaxay magaalada Laascaanood ayaa gaaray magaalada Jigjiga. Cabdirasaaq Khaliif ayay wararku sheegayaan in Jigjiga uu uga sii gudbay dhinaca magaalada Addis Ababa oo la filayo inay ka furmaan wadahadallo dowladda Itoobiya dhexdhexaadinayso oo la isugu keenayo dhinacyada isku haya Laascaanood. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa sida gaarka ah u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida ee liyu booliiska ee dowlad deegaanka sida weyn ay ugu dhaarato ayaa la sheegay inay ilaalo ka hayeen gaariga uu la socday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland intii uu kusii jeeday.
magaalada Jigjiga. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli Somaliland ay ku eedeysay dowlad deegaanka Soomaalida inay qayb ka tahay dagaalka ka socda Laascaanood, ciidamadeedana ay ugu baaqayso in ay kala baxdo. Guddoomiyaha oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa si cad uga soo horjeestay dagaalka Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood ee xasuuqa ah, isaga oo dhowaan si cad ugu eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi inuu horinayo dagaalkaas uuna hor istaagay dadaal kasta oo lagu soo afjari karay colaadaasi gaamuraysa. Itoobiya ayaa door dhexdhexaadin oo weyn ka qaadanaysa dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood. Madax dhaqameedka Dhulbahante si cad ayay u diideen in wadahadal ay la galaan xukuumadda Muuse Biixi inta ay ku sugan yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana dadaalada socda ay noqdeen kuwa maalmihii aynu kasoo gudubnay wax xabadda aysan ka dhicin furmaha dagaalka, iyadoo la warinayo in maalmihii aynu kasoo gudubnay hub urursi xooggan ay wadeen dhinacba dhinaca ka dambeeya. Marka la eego guddoomiye Khaliif kaliya ma aha dhinaca garaadada dadka soo aaday ee Somaliland kasoo goostay, balse waxaa jira guddoomiyaal iyo xildhibaano aad u tiro badan oo iska diiday rabitaanka Muuse Biixi, sheegayna in Muuse Biixi waddo qaldan uu kusii wado Somaliland. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhiigga ku daatay Laascaanood aan waxba looga aamusi doonin Muuse Biixi, oo ay dalbanayaan in Muuse maxkamad loo geeyo. Dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin dadkii keenay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, xilliganna aan lagu gumaysan karin in la yidhaahdo argagixiso ayaad tihiin, waxaad tihiin nabadiid iyo waxyaaba la mid ah. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iska difaacay weeraro badan oo shirqool ahaa oo uga imaanayay dhinaca maamulka Somaliland, halka Muuse Biixi iminka xaqiiqda uu ogaaday, dib u gurasho xoogganna uu sameeyey. Tirada saraakiisha iyo askarta uu ku waayey Muuse ayaanan ilaa iminka la tira koobin, hase ahaatee weli waxaa muuqata inuu isdhakinayo oo mar walba oo wadahadal uu ku baaqo laga feejigan yahay weeraro xaggiisa ka imaan kara. Ugu dambeyntiina waxaa dagaal culus uu ka dhex qarxay Mike Pence iyo saaxiibkiisii hore ee Donald Trump. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Mike Pence ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynihiisii Mareykanka Donald Trump doorkii uu ku lahaa rabshadihii 6dii Janaayo ka dhacay aqalka Mareykanka ee Capitolka. Arrintan ayaa sii ballaarisay khilaafka u dhexeeya labadooda xilli ay isku diyaarinayaan inay ku loolamaan musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga doorashada sanadka soo socota. Madaxweyne Trump waa uu qaldanaa, ayuu yidhi Pence intii lagu guda jiray casho sharafeedka sanadlaha ee Gridiron oo ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin iyo suxufiyiin caan ah. Xaq uma lahayn inaan doorashada diidno. Hadalladiisa aan ka fiirsashada lahaynna waxay halis geliyeen qoyskayga iyo qof kasta oo ku sugnaa xarunta Capitolka maalintaas. Waxaana ogahay in taariikhdu ay kula xisaabtami doonto Donald Trump, ayuu hadalkiisa kusii daray. Trump go'aankaas uu qaatay waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah go'aanadii ugu yaabka badnaa ee uu qaato madaxweyne Maraykana, iyadoo lagu tilmaamay Donald Trump inuu ahaa madaxweynihii ugu badnaa ee isbedbedelka badnaa ee mar walba ka shaqeynayay fashilinta siyaasadda dalka Mareykanka, cadow badanna Mareykanka u abuuray halka saaxiibo badan uu usoo jeedi lahaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.